Madaxda shirkadda Minara Homes oo maanta kulan warbaahineed qabtay ayaa waxay ka warrameen qorshaha maalmaha dahabiga ah, kaa oo xilligan kusii socda gebagabo, horeyna ay arrintaa uga faa'iidaysteen macaamiil fara badan oo qiimo dhimis ku helay qorshahan. Maamulaha guud ee Minara Homes, Sheekh Cabdiraqiib, iyo madaxa iibka iyo suuqgeynta, Sheekh Liibaan, ayaa sheegay in maalmaha dahabiga ah lasoo gebagabayn doono haddii ee beedmo ka hor bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa.
Macaamiisha Minara meel kasta adduunyada ay ka joogaan inaan ku wargeliyo in kambaniga Minara inuu wado gabagabadii maalmihii dahabiga. Sidaa ogtihiinba, waxaan soo wadnay maalmihii dahabiga beecnimista, the Golden Days, taasoo ay soo bilaabatay December. Saa darteed marka maalmahan waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalaha qabla Ramadaan inaan gabagabey doono Golden Days. Dad badanoo walaalo waxaa jiro na wareystay arrimaha guryaha, na weydiiyey, qaar soo diyaar garoowaay, qaar soo socdo, qaar maaragtay dhahay war guryaha noola qabtiyaana laga dhammayn. Sidaa darteed marka warkan wuxuu ku socdaa meel kastaa joogtaan inaa ogaataan maalmihii inay gabagaba yihiin, beeca maanta la dhimaayo iyo discountiga la sameeyeyna inuu meel sare yahay, ugu yaraan 20% ka badan lacagaha guryaha laga dhimay. Sidaa darteed kambaniga Minara wuxuu wargelinayaa fursaddu waa gabagaba, inaad ka faa'iidaysataan. Guryahayna waa guryo tayo leh, kambani Turkiya dhisayaan, aada u casri ah, aada u waaweyn, haddana facility dhan wato: meel cibaado, meel waxbarasho, meel jimicsi, meel dabaasha, meel ilmaha ku dheelaan, meel adeeg, meel lagu qaxweeyo iyo meel daawo ah. Wiishasha casri ay wataan oo afar ah, basementiyo baabuurtay galaan ay leeyihiin, guryahana si qurxi loo dhisay. Sidaa darteed marka walaalayaal, waqtigaas aan hadda wadno gabagabada wuxuu fursad u yahay dad badan oo walaalo Soomaaliya meel kasta adduunyada jooga ka iibsada guryaha. Kuwaan iibsanna waxaan insha Allah ka rajeynaya inay iibsan doonaan, kuwa iibsadana waan ugu tahniyadana maadaama ay ka fiirsada fursad weyn. Sidaa darteed insha Allah nala soo xiriira nambarada halkaa ku qor insha Allah. Waxaana ugu baaqaynaa waqtiga hadda la joogo qofkii ka faa'iidaysan waayo inuusan gadaal ka faa'iidaysanin. Maanta iskuma helaysid guri lagu dhahay 30% bixi, lacagta kale 4 sano ku bixi, haddana guriga adoo deyn lagu leeyahay soo deg, haddana adoo guriga deyn lagu leeyahay laguu kireeyo. Intaasba meel aad ka helayso Minaarahen male. Waxaan ila hadla waa Sheekh Liibaan Cali Ciise oo nin dhahaya fursadda dahabiga ee Golden Days ka faa'iidaystay guryaha casriga ee kambaniga Minaara ay dhisayaan. Ilaa shan project ayaan ka wadnay Nairobi, sida xaafadan Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore.
Waxaan rabaa inaan la wadaago macaamiisha ku xidhan kambaniga kan Minara Homes in uu yahay gabagabo beeci Golden Days oo waqtigii aan ugu talagalnay uu waqtigiisii lasoo gaadhay. Bishan hadda ee March ee bilaabatay baa ka hadhay insha Allahu tacaala. Macaamiil fara badan oo kambaniga Minara ka midana waa ay ka faa'iideysteen. Guryaha hadda aan joogno oon fadhino, gurigan hadda aan fadhino ee shir jaraa'id ku qabanayno, waa guryo ka mida guryihii kambanigu uu dhisay xaafadan Parkland. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa in mar walba aanu la garab taaganahay macaamiishanada iyo customkanaga, inta nagu xidhan, inta wax naga gadatay, inta aan naga gadanin, inta rajaynaysa in naga gadato, inaanu u hayno muxuu ahaayey hoy iyo muxuu ahaayey adeeg bulsho guryo wata. Waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta, adigoon dareeminna daryeel samayso.
Saciid Qarfaa, Universal TV, Nairobi.